يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، قال الله تعالى: ومنهم من ينظر إليك. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waminhum, waxaa ka mida kuwii gaalada ahaa, man baa ka mida, yanduru ilayka, ku eegaya adiga. Afa anta, adiga miyaa, tahdi lcumya, indhoolaha ma adiga ayaa hanuuninaya, rasuulka Ilaahayow? Walow kaanuu, haba ahaadeen, laa yubsiruuna, kuwaan wax arkaynbe. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiya, shay-an, shayna kama dulmiya alla subxaanahu wa tacaala. Walaakina annaasa, laakiin dadku, anfusahum yadlimuun, yacni yadlimuuna, iyagaa dulminaya, anfusahum, nafahooda iyagaa ku xadgudbaya. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur, xus, yowma, maalin, yaxshuruhum, alla subxaanahu wa tacaala uu soo ururin doono, kaan lam yalbasuu, kaannahum, waxaad moodaa, lam yalbasuu, inaanay nagaanin, ilaa saacatan, saacad mooyaane, saacaddaasoo min annahaari, maalintii ka mid ah mooyaane, wax ka inaan adduunkaba ku nagaan baad moodaa. Yatacaarafuuna, xaalay isgaranayaan, baynahum, dhexdooda. Qad khasira aladiina, kuwii way khasaaroobeen, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa beeniyey. Wamaa kaanuu, may ahayn, muhtadiina, kuwa hanuunsanna may ahayn buu li Alla subxana wa tacaala. Wa imaa nuriyannaka, haddii aanu ku tusinno, rasuulka Ilaahayow, intaad nooshahay, bacda aladii, kii barhkii haddaanu ku tusinno, naciduhum, aanu u ballanqaadnay, fadaaka daahirun, kaasi waa shay cad. Aw natawafayannaka, aw amase natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno adigoo wixii loo geystay aan arag, fa ilaynaa, xagga yagunbuu ahaaday, marjicuhum, noqoshadoodu xagga yagay ahaatay. Uma dabeetana Allaahu alle shahiidun, markhaati weeyaan, calaa maa kii korkiiba markhaati ku yahay, yafcaluuna, ay samaynayaan. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed waxaa u sugnaaday, rasuulun baa u sugnaaday, ergey lasoo diray. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, rasuuluhum, rasuulkoodu markuu yimaado, qudiya, waa la xukumaa, baynahum, dhexdooda, bilqisti, cadaalad baa lagu xukumaa. Wahum walxaalhum iyagaan laa yudlamuun, aan la dulminayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: mataa, waa goorma, haada alwacdu, yabohaasi waa goorma, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, waxaad tidhahdaa: laa amliku, hanan maayo, linafsii, naftayda u milkii maayo, u hanan maayo, daran ay dafca darin, dhibaato ee iska riixiddeed naftayda u hanan maayo, walaa nafcan walaa jalbi nafcin, nafci soo jiidashadiina naftayda uma hayo, ilaa maa shaa Allah, wix Ilaahay doona mooyaane. Likulli ummatin, ummad dhammaanteed waxaa u ahaaday, ajalun, madal iyo muddo ay ku dhammaanaysaa u ahaatay. Idaa waqtiga jaa uu yimaado ajalhum, ajashoodu markay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib mari maayaan, saacatan, saacad dib mari maayaan, walaa yastaqdimuuna, hormari maayaan saacadna. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal iiga warramay, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabuhu, Ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, bayaatan ay waqta albayaat, habeennimo iyo mir hadduu idinku yimaado, aw nahaaran, ama maalinimo uu idin yimaado, maadaa maxay bay yastacjilu, degdegsanayaan, minhu, min alcadaabi xaggii, almujrimuuna, kuwa dembiyada waaweyn. Ahumma ay ahunaaka, halkaa miyaa, idaa maa waqaca, markuu dhaco cadaabkaasi, miyaad aamantum, rumaynaysaan, bihi, ciqaabkii cadaabkaa rumaynaysaan? Alaana, ma haddaa rumaynaysaan? Waqad kuntum, walxaal qad kuntum ahaydeen, bihi ay biwuquuci lcadaabi tastacjiluuna, cadaabka dhicitaankiisana aad degdegsanayseen. Uma qiila, waxaa loo yidhi, liladiina, duulkii waxaa loo yidhi, dalamuu, dulmi falay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaridda cadaabkeeda dhadhamiya. Hal tujsawna, miyaa la abaalmariya, ilaa bimaa kii mooyaane, waxa kale miyaa la isku abaaliyaa, kuntum ahaydeen, taksibuuna, kuwii kasbada. Wayastanbi'uunaka ay yastakhbiruunaka, waxay kaa ku weydiinayaan: axaqun, xaq miyaa, huwa, cadaabkaasi? Qul, waxaad tidhaa: ii warabbii, ii nacam, haa, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartee, innahu la xaqun, xaq weeye. Wamaa antum, ma tihidin, bimucjiziina ay bifaa'itiina, kuwa ka fakanayana idinkuma tihidin.
Waxaynu kusoo guda jiray aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala uu ka warramayey nimankan mushrikiinta ah ee gaalada ah ee mowqifka ay Qur'aanka iyo rasuulka ay ka qaadanayeen. Waxay inoogu dambeysay iyadoo Alla uu leeyahy: wa minhum man yastamicuuna ilayk. Waxaa ka mid ah kuwa adiga ku dhegaysanaya oo ku maqlaya, laakiin maqalkaas ay ku maqlayaan ee aan inay wax weeleeyaan oo qalbigooda wax galaan aan rabin. Markaasa waxaa la yidhi: afa anta tusmicu assumma walow kaanuu laa yacqiluun. Maadiga ayaa dhagoole, maadigaa wax maqashiinaya oo haba dhega yani maaragtay haba ahaadeen kuwa aan wax caqli lahayn. Marka qof dhegala waxaan caqlina aan lahayn, waali iyo dhagalaan hadduu isku darsado, dee waxba maqashiin kari maysid, waxba maqashiin kari maysid. Aayadda ku xigtay hadda aynu cashar ka bilaabanayana macnahaasoo kale ku socotaay. Waxaa la leeyahay way ku eegayaan nimankii oo dee qofka rasuulka arka noloshiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa, wanaaggiisa, dee wuu rumaynaya. Laakiin nimankani waxay kugu eegayaan marka horeba nadratu ixtiqaar, daymo quudhsi ah oo rasuulka iyo waxa uu wado iyo qur-aankanba niman dan kale maaha, oo way dheerdheer bay ka dhiganayaanoo waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huzwa ahaada aladii bacaa allaahu rasuula, waxaasay odhanayaan. Marka waxa weye dheerdheer bay marka horeba ka dhiganayaanoo niman u arkaya ma aha diin xaq ah. Markaasaa waxaa la leeyahay kuwaa ku eegaya, way ku eegayaan. Marka qof indhala oo halkan afa anta tahdi lcumya, wuxuu leeyahy Imaam Albaqawi, waa camyulqalbi baa loo jeedaa, waa qofka indhaha qalbigala oo dee indhahani hadduu qofka indhahan sare u leeyahay laakiin qalbigu u nool yahay, arrintu way fudud tahay. Kuwa badanoo indha qaba ayaa kaa indhahani ka aqoon baday oo ka iimaan weyn yahay. Laakiin meesha waxaa laga hadlayaa indhihii qalbigana indhahoodii kama noola, walow kaanuu laa yubsiruun, yani waa basarkii aragga, indhihiina caadigana wax ka arki maayaan, qalbiguna waa madow yahay. Marka labadaas isku darsadeen, yani marka qofku laba cilo xun isku darsado, dee Soomaalida waxay yidhahdaan hooyadeen indhala'aantii dadcunno bay ku darsatay, waa maahmaah mugti. Macnaha waa laba shay oo xunxun marka qofku kulansado waa dhibaato. Marka qalbi la'aan iyo indhala'aan labadaasba hadday isku darsadeen waxba ku duxi maayaan. Oo aayaddu waa tasliyo rasuulka la sabirsiinayo oo la leeyahay qof markaa maqalkii laga qaaday oo araggii laga qaaday oo waxa weeye waxba aan u noolayn, dee waxba gelin kari mayso oo malaasan, oo waa meesha ay dee dhakhaatiirtu marbay dawada qofka meel waxay ka gaadhaan, qofkan daweyn uma baahna, meel xun buu gaadhay, dawo ma leh. Marka dhagala'aantii iyo diin la'aantoodu waxay gaadhay heer aanay waxba qaadanayn. Marka arrintaas iska dulqaadaa laleeyahay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yanduru ilayka, adiga ku eegaya rasuulkii Allow, afa anta adiga miyaa tahdi lcumya, indhoole ma adiga ayaa hanuuninaya, walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwaan wax arkayna. Marka yani haba ahaadeen, yani macnaha wayba yihiin, waana indhalaa yihiin, qalbigana waa madow yihiin, indhahana waa laayihiin. Waxaa markaa meeshii lays odhan karaa oo talom xagga Alle ayaa laga farsameeyey oo qaabka loo abuuray iyo qaabkay u samaysan yihiin baan u saamaxaynin inay wax qaataan. Taasaa marka rasuulka laga daweynaya adoo la leeyahay mada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqdarro iyo gardarro kuma hayo oo ma dulminayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaguu abuuray oo maqal buu u abuuray oo qalbi buu u aaray, laakiin iyagaan u jeedin. Lahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Marka dhagana waa leeyihiin, qalbi waa leeyihiin, laakiin niman inay wax fahmaan doonaya ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma dulmin oo makhluuqiisaba Alla subxaana wa tacala ma dulmin. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, ayuu xadiisulqudsigu ahaa. Ilahay marka addoomihiisa ma dulmiyo, waxay shaqaysteen waxba kama dhimo, waxaanay samayn oo dembiyana korka kama saaro. Dulmigu macnihiisu waa sidaas. Marka taas Alla ka warramayaado ina Allaha Alle laa yadlimu annaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an shayna kama dulmiyo, kuma xadgudbo, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Walaakin innaasuna waa qiro oo nuunka la takhfiifiyo, naaskana la rafciyo, oo qiraa'adka sabcada ka mid tahay.
Walaakina annaasa dadkuse anfusahum yadlimuun, oo anfusahum taas dee waxaa ku camalfalay yadlimuuna oo mafcuulka taqadumay xasri buu faa'iideynaya. Iyagunbaa isugu wacan weeye warka, iyagunbaa isugu wacan. Walaakina annaasa dadkuse anfusahum yadlimuuna, ay yadlimuuna anfusahum, nafahooda iyagunbaa dulminaya, iyagunbaa dhibta isugu wacan. Hadalku macnaha isugu dhacaya ee cid iyaga wax u geysatay oo maaragtay xumo u keentay ma jirto. Wa yowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saaca. Waa goobihii qiyaamaha laga warramayaa oo dee adduunkani uma dambeeyo nolosha la nool yahay. Qur-aanku wuxuu sugayaa mar kastaba maalintaa dambe oo qur-aanka makiina oo aad uga warramo bacdiga la soo bixinayo, xisaab inay dambayso, maalintaas baa marka laga warbixinaya. Oo maalintaas iyada ah ay goobta markay tagaan laysu keeno, waxaa weeyaan adduunkii ay ku noolaayeen muddada badan oo ay shaqaysanayeen, xoolo ururis, diin la dagaalan, dhibaato badan ummadda ay ku hayeen, iyagoo naftooda ku hayeen, arrintii waa la yaraatay. Markay goobta qiyaamo tageen ayaa Alla wuxuu leeyahay, waxay odhanayaanba waxaad mooddaa saaca, hal saacad oo maalin ka mid a inay adduunyadii joogeen, adduunyadii 50 sano ku noolaayeen, 60 sano, 70 sano, 80 sano ka badan ama ka yar ay joogeen. Waxay u qaadanayaan inay hal saac mooyaane in ka badanba aanay ku noolayn. Oo waxaa la yaraaday markay aakhiro tageen ayaa adduunku wax yar noqday. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Kaannahum yowma yarawna lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, ama waa gelin ama waxa weeyaan waa barqo, yani maaragtay maalin labadeeda gelin mid ka mid ama gelin hore ma gelin dambe iyo war ka yar. Wa yowma yaquumu saacatu yuqsimu almujrimuun maa labithuu hayra saaca, hal saac bay joogeen, taasay odhanayaan. Marka waxa weeyaan dee waxaa qur-aanku ka warramayaa say kala ahaayeen xaaladahoodu. Oo mararka qaarkood waxay sheegayaan 10 maalmood bay odhanayaan, takhaafatuuna baynahum in labithtum ilaa cashran, suuratu Taha baynu u tegi doonaa. In labithtum ilaa cashran, 10 maalmood baa ku nageydeen, 10 maalmood baa joogtay. Wa qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, ama maalin baanu joognay adduunkii ama maalin barhkeed baanu joognay. Aayaadkaasoo dhammi tacaarud male oo Shanqiidi kitaabkiisa Adwaaulbayaanka mujalladka 10aad uu ku kulmiyay had iyo goor aayaadka aad muddo daahirkoodu inay tacaarudayaan, wuxuu leeyahay waa say ula muuqato, dadkii baa kala duwan mogti. Marka dee maalin wakhtigii yaraaday, adduunkii la joogay uu wax yar noqday, baa nimo meel ku dhuftay, ninba sibay ula muuqatay. Nin yidhi waa maalin, nin yidhi waa maalin gelinkeed, nin yidhi maaragtay waa saacad, nin yidhi waa 10 maalmood. Waa ka Alla leeyahay id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowma. Kii ugu waddo toosnaa wuxuu leeyahay maalin baa meesha joogtay. Marka waa kala duwanaansha aragtidoodu ay kala duwanaatay markay aakhiro tageen, baa nin walba se ula muuqatay ayuu markaa ku dhuftay. Taas Alla subxaana wa tacala ka warrama. Markaas weli waxaa leeyahay yatacaarafuuna baynahum, way isgaranayaan. Marka meesha ay soo baxaanna way is aqoonsanayaan, laakiin isgarashadaasi waxba u tari mayso oo wax raada ma leh, ee waabay kala cararayaan. Oo aabbuhu waxaa laga yaaba inuu carruurtiisa ka cararo, oo maxaanku dhahdaa walaalku inuu markaa ka cararo walaalkii. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Oo ninba qofka kale in la qabsto, waxba ima sheegin, isagaa igu wacanaa waxa kan, marka waa la kala cararaya oo maalin wax laystarayo maaha. Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Marka wax la yidhaahdo wax raada is-aqoonsigani ma yeelanayo. Walaa yus'alu xamiimun xamiiman yubasaruunahum. Marka waa ka Alla yidhi subxana wa tacala walaa yas'alu xamiimun xamiiman. Marka waxba isweydiin maayaan, xaaladdu marka waa ku adagtay. Waxaan Alla ka warramay subxaana wa tacaala dee inay kuwii xaqa diidanaa ee dhaga adkaa ee adduunka markay joogeen diinta la dagaalamayey ee rasuulka ka hor yimi, kuwaas ee Ilaahay lala kulmi maayo lahaa, waxaa weye maalinta ay lala kulmeen kuwaas way khasaaroobeen. Dee waa khasaaraan soo kabasho lahayn. Adduunka qofku intuu joogo haddii waxoogaa ay kaa yar hoosto oo dhaqaala burbur yar kugu dhaco, waad soo korsaynaysaa, hawsha waad soo bilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa in yar kadibba kharashkii kaa lumay kharash ka badan inaad hesho, laakiin aakhiro soo kabasho male.
Soo kabasho male. Sababaha keenay inay khasaaroobaanna dee waxa weeye cuhuuddii Ilaahay bay beeniyeen, diintii bay ku hor yimaadeen. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waa kuwaa diintii kuwaasi khasaaroobay. Khasaaraha cidda ka badbaadaysana suurat alcasri baa Alla ku sheegay. Markii la yidhi insaanku waa khasaaru ku jiraa, waxaa la yidhi waxaa ka soo hadhay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Oo waxaa laga badbaadaya khasaaraha qiyaame toosnaan inta hadda la joogo adduunka, inuu qofku iimaankiisa kor u qaado, inuu diinta ku dhaqmo, inuu khayrka ka shaqeeyo, inuu xumaan dadka ka reebo, inuu had iyo goor dacwada ku howlanaado. Arrimahaas Alla ka warramo. Wayowma yaxshuruhum, wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum, naxshuruhumna waa qira kale, naxshuruhum aanu jamcin doono, kaan lam yalbathuu, antu waa mukhafafa min athaqiila, kaanhum waxaad moodaa shaanigii arrinku inuu yahay lam yalbathuu inaanay nagaanin ilaa saacatan saacad mooyaane, saacaddaasoo min annahaari maalin ka mid ah, yatacaarafuuna xaalay yihiin baa la soo shirin doonaa kuwa is aqoonsan baynahum dhexdooda isgaranaya. Qad khasira aladiina kuwii way khasaaroobeen kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay lan kulankiisa kuwii beeniyey way khasaaroobeen. Wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuunsana may ahayn. Waimaa nuriyannaka bacda aladiina naciduhum. Aayaddana waxaa Allah subxaana wa tacaala ka warramay loo qalbi qaboojinayaa rasuulka. Dee intaad adduunka joogto dagaal xoog baa isla gasheen gaaladii iyo cadowgii, waa lagula dagaalamay. Suuraddu markay ku soo degtay Makana dee dhib badan baa rasuulka la gaarsiiyey saxaabada, xaqa waa laga hor yimi, duulaan xun baa lagu qaaday, isaga naftiisaa la maagay, waa la caayay, waa la aflagaad, gacan baa la saaray. Marka waa la ciil qabaa oo dhibaatada muslimiinta ummadda ku hayso iyo xaaladda taagan waa xaalad adag. Markaase waxaa loo sheegayaa haddiiba aanu ku tusinno waxaanu aan u ballan qaadnay oo nimanka kan loogu goodiyey oo dhibaatada ku dhici doonto inay jabayaan oo dhibaata soo mari doonto, haddaanu arrintaa ku tusinno ahlan wasahlan, way fiicanta, waa iska waadix. Markaa taas waad ku farxi doontaa, waana mudataa. Wa imaa nuriyanaka, taas waa mid. Haddiise aanaan ku tusin ooba lagu oofsado adigoo nimanka weli sidii aad u ciil qabto oo islaamka ay dhibaato badan u geysteen, guushiina aan lagu tusin, waxa weeyaan dee annagay noo soo noqonaya arrintu ma foga, annagay noo soo laabanayaanoo annana goobjoog baanuna waxa sameeyey oo dhanna waa ognahay, waana ka abaalmarin doonaa wey macnuhu. Oo aayaddani waxaa weye dadka ducaadda ah ama dadka muslimiinta ahba marka ay diinta ku toosan yihiin oo diinta ka shaqaynayaan, sabirsiini waxay u tahay wanaag bay u tahay mar haddii khayrkaad ka shaqaynayso oo gaaladiina cadowgan kibray ee ummaddii baabi'inaya ee Masjidul Aqsa iyo muqadasaadka muslimiinta haysta ee dadkay doonaan baabi'inaya ee dhibaatada geysanaya, dee waxa weeyaan waa laga adkaan doonaa. Haddiiba intaad khayrka ka shaqaynayso Ilaahayba guushaa ku tuso, ninkii ku hawlanaa khayrkow waxa weeyaan ahlan wasahlan way fiicanta. Haddii lagu tusi waayana dhib ma leh, waxa weeye waayo alla baa loo wada noqonayaadoo nimankani meel tegi maayaan oo waxaa korkooda ku socotaa jab iyo burbur baa ku soo socda. Marka adigu haddii hadda aadan goobta ka war aadan Ilaahayba ku tusin, dee way iman doontaa maalinta qiyaama laysa tagana waa laga goyn doonaa. Marka halkaa waxaa ku jirtaa yacni qofku khayrka markuu ka shaqaynayo iyo dhibaatooyinka dhacaya, waxaan dhacaya ummadda uun dhiba iyadu la timi, ummadda oo soo kici weyday oo waddadii qabsan weyday darteed baa laga yaabaa marka in waxoogaa muslimiinta ay ka hoosta arrintu. Laakiin haddii la shaqeeyo oo ummaddu ay soo kacdo waa laga adkaanaya cadowga gaalada. Marka taas Alla ka waray wa imaa nuriyannaka. Had iyo goor intaa iyo maada isku idqaama, maadaas waa silo. Ficilka mudaaricee ka dambeeya qur-aanka meelo badan nuunu tawkiid athaqiila ayaa had iyo goor la socda. Fa imaa nadhabanna bika iyo fa imaa tadqafannahum wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan iyo way ku badan tahay qur-aanka siyaaqa noocan oo kale ah. Marka Alle wuxuuhi wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno rasuulkii Allow, bacda aladii kii barhkii haddaanu ku tusinno, naciduhum waxaanu ballan qaadnay ee nimankan u yaboonay, oo macnaha cadaabka iyo ciqaab iyo jab baa loo ballan qaaday. Waxaa weeye jawaabta waa iska qadari kartaa, fadaaka daahirun, fadaaka aladii tastaxiqu, waa shay aad mudatay, waa fiicanta. Aw amase natawafayannaka, haddaanu ku oobsanno oo aanan waxba ku tusin nimankii oo laga adkaaday iyo jabkoodii aadan arag, Fa ilaynaa xagga yagunbuu ahaaday marjicuhum noqoshadoodu oo annagu noo soo noqonaya. Uma dabeetana allaahu alleh shahiidun alla markhaatiye weeye calaa maa kii korkiiba markhaati ka yahay yafcaluuna ay samaynayaan. Dee alle xoogaala weeyaanoo waxay galeen oo dhan dee waa laga abaalmarin doonaa bari qiyaama. Marka meel dheer gaari maayeen, waa lahayaa nimankii. Waxaa Alla subxaana wa tacala ka warramay ummad kastaana adduunkan qolo waliba inbay ku noolaanaysaa oo zaman bay leedahay, waa la ysdaba socdaa. Marba jiil baa meeshan joogay, marna jiil baa joogoo tegaya, mid kalaa imanaya waa ka daba tegaya ilaa qiyaami saaca. Tiibaa Alla subxaana wa tacaala ka warramayaadoo ummad kastaba waxa weeyaan rasuul baa loo soo diray. Marka waxa weeyaan ummaddaa rasuulka loo soo diray waxa weeyaan dee Nebiyullaahi Maxamed baa u dambeeyey rasuulka la soo diray. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taqa. Rasuul kastoo la soo dirayna hadafka loo soo diray hal qodob buu ahaa: ilahay in lagu xidhaa dadka, dadku inay Ilaahay caabudaan. Ummad kastana waa loo soo diri jiray. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ummad kastoo tagtay waxa weeyaan cid baa u digaysay. Weliba rasuulku xadiis wuxuu ku sheegay 70 ummadood ayaad dhammaystirteen, wa antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. 70 ummadood baad idinku dhammaystirteen oo aad tii u dambaysantihiin, idinka ayaana ugu sharaf badan, ugu qiimo badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan dee ummad kastaba rasuul baa Ilahay u soo diray. Rasuulkaasi markuu yimaadana qudiya baynahum bilqist wahum laa yudlamuun. Aayaddu markaa laba macna waa lagu fasiray. In la yidhaahdo adduunkaabaa laga hadlayaa, oo marka rasuulka la soo diro ee rasuulkaas ummadda diinta uu gaadhsiiyo, dadku labay u qaybseen: qayb raacday rasuulka iyo qayb ka soo horjeestay. Marka wixii ka soo horjeestay gaalo ayay noqdeen. Marka siraacaas iyo legdankaasi uu socdaba, muddo uu socdaba, guushu waxay raacdaa rasuulkay raacaysaa, oo waa la kala xukumaya, la isku jiri maayo. Oo marka dambe guusha qolo markaa dee ummadihii horena waa la halaagi jiray, oo qowm Nuux baa la halaagay, Nuux baa soo hadhay, oo qolo walba intaa la hagaana waxaa soo hadhayey dadka saalixiinta wanaagsan. Kaas waa tafsiir, laakiin tafsiirka kaa ka xoog badani waa tafsiirka Mujaahid Ibn Cabbaas ay ku fasireenoo fa idaa jaaa rasuulum qiyaami baa loo jeedaa. Goobtu waa qiyaamihiioo marka rasuulkaas yimaado, rasuul walba marka qiyaamaha ummaddii la keeno baa rasuulkeeduna imanaya. Marka cadli baa lagu kala xukumaa, oo ummaddii cadli baa lagu kala xukumayaa. Waxay noqonaysaa muslimkii iyo gaaladii inay kala baxaan, oo ummaddii way isku jirtay, wixii daalimiina waa la halaagayaa. Soo ma aragtid? Waa cadaalad baa lagu kala xukumaya, kuwii mu'miniintaana jannaday helayaan. Qudiya baynahum bilqisti. Marka taasi ku socotaa maxsharka qiyaame ayaa laga hadlayaa. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاlnabiyiina waashuhadaa waqudiya baynahum bilxaq wahum laa yudlamuun. Si aayaddaasoo kale ay aayaddu la macnataadoo goobta waxaa lagu kala saaraya waxaa weeye goobta qiyaame. Labada tafsiirba dee waa muxtamaloo, ta horena qudheedu aayaddu way jamcin kartaa labada macnaba, oo adduunkaba dee way jirtaa in lagu kala baxayo inta badan, oo dadkii xaq iyo daahirku ay kala muuqdaan, baatilka iyo xaqu ay kala muuqdaan. Marka Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walikulli ummatin, ummad maanta waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Fa idaa waqtiga jaa uu yimaado rasuulum, rasuulkoodu u yimaado, qudiya baynahum, dhexdooda waa la kala xukumaa, bilxaq, bilqisti, cadli baa lagu kala xukumaa, wahum walxaalhum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminayn. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waa dooday mar kastaba gaaladu way hortaagnaayeen rumaynta Qur-aankan wuxuu ka warramayo, akhbaarta uu ka warramayo iyo xogaha uu bixinayo. Iyagu jees jees iyo dheeldheel bay kaga jawaabayeen. Bal waxaad sheegaysaan meeda cadaabtaa sheegaysaan, waxaad noo yaboohaysaan cadaab baa imanaysa iyo waad jabaysaan iyo waxbaa imanaya iyo meedii haddaad run sheegaysaan, waxaasay ku hadlayeen. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa waa goorma haada alwacdu, yaboohani waa goorma aad Nabi Maxamed noo yaboohayso, cadaabka aad noogu yaboohayso, ama qiyaami saaca, qiyaamaha saacadda kacaysa noo yaboohayso, in kuntum haddaad tihiin muslimiinay saadiqiina, kuwa run sheegaya haddaad tihiin. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafca.
Marka waxaa loo sheegayaa, dee jawaab la siinayaa rasuulka mowqifkiisu isagu waa waxi Ilaahay ku soo dejiyey buu ku shaqaynayaa oo xagga Rabbi ka yimi, laakiin waxaanu lahayn isagu ma keeni karo. Wixii awooddiisa ka baxsan isagu shaqo kuma leh, oo naftaydaba dhibaato kama celin karo buu rasuulku leeyahay. Saa dheh baa loo laqimaya. Khayr anigu naftayda uma soo jiidi karo wixii Ilahay la doona mooye. Marka anu maxaa ka keenaa saacadda qiyaame iyo cadaab xagaan ka keenaya? Aayaddan markuu ka hadlayey saaxibu Fatxulqadiir oo Shawkaani kitaabkiisa Fatxulqadiirka tafsiirka, waa nin culimadii Yamaneed ka mid ahaa, hadal aad u qiimo badan oo ku radinayo kuwa awliyada iyo ambiyada baryaya oo rasuulka baryaya oo awliyada baryaya waxaan awood u lahayn ka baryaya oo u yeedhanaya, safxad dhan buu kaga hadlo, aad ugu xeeldheeraaday. Wa fii hadihi acdamu waacidin wa ablagu zaajirin liman saara daydanahu wahajiiraahu almunaadaata lirasuuli illahi sal lla ly slam walistigaahati bihi cinda nuzuuli alnawaazil alatii laa yaqdiru cala dafciha ila allahu subxanahu wa tacala. Wuxuu leeyahay waxaa ugu filan aayadda tan waano meel sha taabanaysa kuwa had iyo goor hadaaqoodu yahay uun rasuulka Ilaahay noo gargaar, awliya Ilahay noo gargaar, waxaana sii ku odhanaya waxaan awood aanu nebi u lahayn oo bani aadan Ilaahay abuuray, mid sharfan iyo mid kale toona aanu awood u lahayn, kuwa intaa baryaya ayuu aad ula hadlaya. Wuxuu yidhi faina hada maqaamu rabbi alcaalamiin aladii khalaqa alanbiyaa walsaalixiina wa jamiica almakhluuqiin warazaqahum waaxyaahum wayumiituhum. Waxaa weeyaan maqaamkaas waxbixinta, dhibaatada dhacaysa, abaaraha, roobabka, roobka waxa cidda keenta, bugtada cidda xanuunka qaada, awlaadda cidda keenta, waxaasoo dhani waa maqaamka Ilaahay iska leeyahay. Ambiyaan bixin karayn, saalixiin awliyaan bixin karayn, cid kale shaqo kuma leh. Ilaahay isagaa abuuray wax, isagaa arsaaqi, isagaa laynaya. Fakayfa yutlabu min nabiyin min alambiyaa aw malakin min almalaa'ika aw saalixin min alsaalixiin? Hadal aad u dheer halkaasaad ku noqon doontaan. Marka dambe qolada culimada ku soo jeesto wuxuu yihi waacjabu min hada iطilaacu ahli alcilmi calaa maa yaqacu min haa'ulaa walaa yunkiruuna calayhim. Waxba ka siiyaa badan buu yidhi waxaa dhacaya dad badanoo culimaa oo arkaya oo aan arrintaa inkiraynin oo ka hadlaynin baa iyagula yaa badan buu yidhi. Halkaa culimadana xoogaa si fiican buu qallacay. Marka dee waxa munkarka ah in laga hadlo oo munkarka la saxo oo ummadda maaragtay caqiidada loo ilaaliyo oo wixii xumaanaya diintu qofku uu dee meel xun ku gelayo, naar ku gelayo, shirkigu Ilaahay ma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waa muhim in la badbaadiyo ummadda oo loo naxo oo loo sheego wax xaqa ah. Marka aayaddu macnahana way ka warramaysaadoo nebigii baa wuxuu leeyahay anugu naftayda dhibaato kama riixi karo, anugu naftayda khayr ma soo jeedi karo. Ummad kastaana wakhti bay leedahay, madal go'an iyo wakhti go'an bay leedahay oo saacadna aanay ka hormarayn, saacadna aanay ka dib marayn. Naf kasta oo bani aadam iyo xilli go'an bay leedahay. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha wamaa yastaakhiru, waa ka Alla yidhi subxana wa tacaala. Walan yu'akhira Allahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Waxa weeyaan dib loo dhigi maayo naftii lagu yimi. Malakulmowt cid ma celin karto. Qof walba wakhti buu leeyahay, wakhtigaas markay timaado dee cid celin karta oo geeri celin kartaa ma jirto. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qul waxaad tidhaahdaa laa amliku milkii maayo, hanan maayo nafsii naftayda daran calaa dafci darin, dhibaato riixiddeed anugu naftayda u hanan maayo, walaa nafcan walaa jalbi nafcin, nafci iyo waxtar soo jiidashadiina naftayda uma awoodo, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu doono an amlikahu, inaan milkiyo wixii Ilahay ila doona mooyaane. Likulli ummatin, ummad dhammaanteed waxaa u sugnaaday ajalun, madal iyo wakhti ay dhammaanayso. Idaa wakhtiga jaa u yimaado ajaluhum, madashoodu markay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib mari maayaan, saacatan, saacad dib mari maayaan oo ajashaa ka dambayn maayaan, walaa yastaqdimuuna, hormariya maayaan, wakhtigay lahaydna waxba ka hormari maayaan. Ahumma idaa maa waqaca aamantum, ahumma ay ahunaalika meeshaas. Qul ara'aytum in ataakum cadaabuhu bayaatan. Waxaa Alle subxaana wa tacala aayaddan ka warramay iyana waxa weeyaan dee ciqaabka ay dalbayeen oo lahaayeen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Markuu rasuul ka jawaabay oo la yidhi caynkaa dheh, waa loo laqimaya rasuulka inaadan shaqo ku lahayn howlaha, ayaa waxaa li bal waxaad ka warrantaan oo haddii cadaabkan yimaado Habeennimo oo mir idinku soo galo, idinku iska jibjiba, annaga laydinka dhigo. Ama maalinimo uu yimaado maxay taraysaa? Maxaad ka degdegsanaysaan cadaab? Maxaa ka faa'iidaysaan? Taasaa Alle subxana wa taala ka warramayaadoo ilaa had iyo gooraale iyagu waxay ku fakarayeen degdegsiga cadaabka ay degdegsanayaan baa dhaqankooda ahaa oo allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itina bicadaabin aliim. Saasay yidhahdeen, haddii yabow aanaad sheegaysaa uu dhab yahay oo xaq yahay, samada dhagax nagaga soo daadi ama cadaab noo keen. Waxaasay ku hadlayeen. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Marka tibaa laga warramayaa. Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum ay akhbiruunii, bal ii warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabu cadaabkiisu bayaatan waqta bayaat, yacni xilli habeennimo ah, mir wixii ku yimaada habeennimo, wixii habeenka ku mira ayaa bayaadka la yidhahda, aw amase nahaaran maalinimo haddii cadaabku idin yimaado, bal waxaad ii sheegtaan maadaa maxaybaa yastacjilu ay degdegsan oo maada in la istarkiibiyana waa iska bannaan tahay, in la kala qaado maada toore la mubtadaysto oo daadan laga khabro. Maa muxuu ahaaday daa alladii kii muxuu ahaaday yastacjilu ay degdegsanayaan minhu min alcadaab xaggii xaalu kaada almujrimuuna mujrimiin waxay degdegsanayaan, bal muxuu ahaaday, muxuu tarayaa waxay degdegsanayaan? Dee cadaabka ay degdegsanayaan markuu ku habsado bal muxuu u taray ay leeyihin noo keena haduba yimaado, ila laba ixtimaal inaanu imanayo inuu yimaado waa xaggooda. Marka hadduuba idinku yimaado bal waxa aad faa'iidaysanaysaan ee marka aad la degdegsanaysaan muxuu yahay? Saasaa lay ku dheer. Ahumma idaa maa waqaca aamantum. Ahumma ayaa hunaalik. Halkanna waxaa subxaana alla uu ka warramayaa weli taasay la socotaadoo haddii cadaabkaasi dhaco meesha uu ka dhaco ciqaabkaas, dee waad rumaynaysaa inuu cadaabkii jiray baad rumaynaysaa, in arrintu ay dhab tahay baad rumaynaysaa. Marka waxaad hore u diidanaydeen waad degdegsanayseen la soo dedejiyo markay timaado dee waxaa dhacaysa inaad rumaysaan. Rumayntaas waxay tari maysa dee. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdah wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Ciqaabku markuu yimaado waa rumaynay odhanaya, lakin muxuu taraya? Wacyi waa ka baryay sambuuse laga adimaya wuxuu ku dhaafay maxay tartay dee waaye maalinta haddaad rumaysaan wax allaali waxay intaraysaa cadaabkiina gashe. Rumaynta maalintaas waxay taraysaa way cataabayaan, waxay odhanayaan rabbana absarna wa samicna farjicnaa nacmal saalixan. Ilaah waa aragnay waana maqalnay cadaabka aanu sheegin, aragnay maqalnay, farjicnaa niceli nacmal haddaanu fiicanna haddaanu soo fiicnaan doona niceli. Fircawn baa tusaale cad ku ahaa, xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu biاladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadday kaa tahay Fircawn waxba hadda la iska aqbali maayo, dhunyeedhis maadii meeshu gaadho naftu kaa baxayso goor la is aqbalaya maaha, waqti waa dhammaaday. Marka taasaa Alle subxaana wa tacaala ka warramayaadoo ahumma ay ahunaalika meeshaas idaa maa waqaca, idaa waqaca hadduu dhaco cadaabkaasi aamantum waa rumaynaysaa bihi cadaabka waa rumaynaysaa alaana. Oo alaana dee asalkeedu hamsatu istifhaam iyo hamsada asha macrifadaa gashay baa meesha isugu yimi. Marka ta labaad hamsada dambe waa la tashiilinaya, waxaana noqonaysaa marka in madkaa lagu soo bedel qaato aala marka ay bedelka mad laga dhigta meesha hamzu alkada wayubdalu maddan fi listifhaami uma yusahal waa kira aw yusahal. Marka wuxuu yihi alaana yani tu'minuuna waxaa loo odhan doonaa, yuqaalu lahum waxaa loo odhan doonaa alaana tu'minuuna miyaa rumaynaysaan alaana hadda ma haddaa rumaynaysaan, ma haddaa rumaynaysaa waqad kuntum walxaal qad kuntum ahaydeen bihi ay biwuquuci lcadaab cadaabka dhicitaankiisana ahaydeen tastacjiluuna kuwa degdegsadaa. Soo dinkii lahaa mataa hada alwacdu waxaad degdegsanayseen dee waa kan iska qabta haddana rumayseen maxay idin taraysaa? Waxba idin tari mayso. Wayastanbi'uunaka xaqun uma qiila liladiina dalamuu. Marka waxaa la leeyahay waxaa loo odhan doonaa markaa kuwaa dulmi falay ee gaaloobay dee iska qabta cadaabka iska qabta.
Wax kale oo hadda maanta cadaabkan laydinku abaalmariyaa waxaa geysateenoo waxaa galabsateene ka shaqaysateen yunbaad natiijadaysiina haysaan, wax ziyaada laydinkuma darin. Marka waxaa la uma dabeetana qiila liladiina, kuwii waxaa loo odhan doonaa dalamuu dulmi falay, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waarida cadaabkeeda dhadhamiya. Waa cadaab lagu waaro oo dadka ahlunaarka ee gaalada ah waa cadaabkay ku waarayeen. Hal tujsawna, miyaa la abaaliyaa, ilaa bimaa kii mooyaane kuntum ahaydeen tagsibuuna ku kasbada. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Waatan iska qabta, afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun. Weli kale waxaan iska sixiriyo waa dheerdheer iyo waxaa ma jiraane iska qabtaa, ma sixir baa balaata ka warrama mise waa wax kale? Saasaa lagu dheliili doona. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbi. Marka waxyaabaha ay la imanayaan oo istifhaamaadkooda iyo su'aalahooda ayaa laga sheekaynayaadoo dee istifhaamku ay ku su'aalayaanna ma ahayn mid macnaha niman dee intay wax weydiiyaan raba inay ku cibro qaataan, oo waxa su'aashu marra waxay noqotaa su'aal aad doonaysa jawaabta inaad ka faa'iidaysato, midna waa su'aal iska cinaad iyo diidme ah. Wayastanbi'uunaka ay yastakhbiruunaka, war bay kaa weydiinayaan oo war khabar bay ku weydiinayaan, way ku waraysanayaan. Axaqun, xaq miyaa, huwa cadaabka ma xaq baa? Qul waxaad ku leedahay rasuulka ilaahu ii warabbi, haa warabbi baan ku dhaartay. Oo saddex aayadood baa qur-aanka ku yimi ii warabbidaas, saddex aayadood. Tani waa mid oo halka Alle subxana wa tacala kaga warramay. Midna waxa weeyaan waa suuratu Saba, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Maxay yidhahan kuwii gaalada saacaddu imanayso? Qul balaa warabbi. Dee balaa iyo ii iyo nacam iyo jeeri iyo kulimaadkaas oo dhammi waa iska mutaraadif, isku mid bay noqon, meelo yara faariqay leeyihin, laakiin waa uun nacam bay ka dhiganta. Balaa iska daa inay noqonin, haa weeye, warabbi baan ku dhaartay. Waa suuratu Saba. Taqaabuna way ku jirtaadoo zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu, waxay sheegteen kuwii gaaloobay in lala soo saaray. Markaasaa Alla wuxuu yidhi qul balaa warabbi, yani macnahaas kale bay ka tahay, balaa warabbi baan ku dhaartay. Marka waxa weeyaan waa innahu laxaqun, kaas xaq weeyaan cadaabka ciqaabkaas. Wamaa antum, mana tiidin, bimucjiziina, kuwa maaragtay bifaa'itiina, kuwa ka fakanaya Alle oo ka carari kara ma tiidin. Walow ana likulli nafsin dalamat, walow habata hadduu sugnaado, ana likulli nafsin, naf dhammaantii hadduu u sugnaado, naftaasoo dalamad dulmi fashay, maa hadduu shay u sugnaado fil dhulka ku sugan, laftadad way isku furan lahayd bihi maaga. Wa asaruu way siraysteen annadaamata, qoomadii bay siraysteen, lamaa ra'awuu lcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Waqudiya baynahum, dhexdooda waa la xukumay, bilqisti, cadaalad baa lagu xukumay, wahum alxaalum iyagoon laa yudlamuuna aan la dulminayn. Marka goobtii qiyaame marka la joogo, wixii adduunye ay haysteen urursanayeen markay adduunyada joogeen oo dee ay ku bakhaylayeen oo aanay khayr ku bixinayn oo ay dhaqaalaysanayeen oo ay haysteen oo say doonaan ka yeelayeen, maalinta qiyaame markay tagaan oo cadaab iyo naar iyo balaa ay arkaan, waxay naftii gaalowday ay markaa jeceshahay in waxay adduun haystoo dhan haddii la siiyo, dhulka muggii haddii la siiyo oo adduun ah, oo isku intaa laga qabto oo meeshan layga sii daayo, saasay odhanayaan. Oo wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab wajacalna alaglaala fii canaaqi aladiina kafaruu. Marka waa dee goor calaacal iyo tiiraanyo waxma taran. Yowma yacdu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Qofba cid baa lumisay. Qofka bani aadamku iskama lumo, qofku isagoo toosan buu dhashaa, dad baa lumiya. Marka qof walba saaxiibkiisi xumaa ayuu markaa leeyahay uu maalintaa habaaraya oo uu leeyahay hebel baa saa ii galay, alla maxaan saa hebel u raacay, maxaan saa u yeelay. Marka maalintaas wax allaale waxay isku furan karaan. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa. Dhulka muggii oo dahaba hadday la yimaadaan wala intaana ka qabto, laga asmici maayo oo rabaan isku hurtaan. Marka xaaladda adag baa laga warramaya. Waxayna siraysteen nadaamadii bay yani maaragtay intaanay cadaabkii arag, cadaabkii halkaa goobtii tuban yihiin Cadaabka uma hoosta ka saraysanaa cadaabka oo naftoodii qaarkood amada lafdiga wa asaru meel israar baa laga keeno. Israarka naftiisu waa addaad waxay yidhaahdaanoo luqada iyo kasoo horjeedka kale, ereyga iyo kasoo horjeedkiisaba luqada carbeed waa loo isticmaalaa. Oo asrartu shaya, yani akhfaytu waan qariyey, wa asrartuhu adhartu waan muujiyey, intaba waa la yidhahdaa. Waayo meeshan hadda qiyaamaha la joogaado meel wax la siraysanayo, qoomadii bannaankay taallaa oo bannaanku soo dhigay. Marka luqada carbeed qaar waxay leeyihin wa asaru nadaamata, qoomadii bay muujisteen. Wuxuu yihi lamaa ra'a alxajaaja jarada sayfahu asara alxaruuriyu alladii kaana admara. Markii xajaaju seeftiisa la soo baxay, asara alxaruuriyu, ninkii khawaarij khaarijiga ahaa, wuxuu muujistay alladii kaana admara, wuxuu qarsanaya bannaanka soo dhigay. Marka luqada carbeed way macnaha luqatu addaad way noqotay bayna israarka, laakiin daahirka in la iska wado macnaha inay oo dee markay u soo muuqatay tiiraanyadu way iska imanaysaa inuu qarsado, ama kuwa madaxdaa naftooda ayaa kuwii kale ka qarsanaya. Waxaa la yidhaha nadaamadii tiiraanyada. Walow anna likulli nafsin dalamat, ay walow habata hadduu sugnaado anna likulli nafsin naf dhammaanteed, naftaasoo dalama dulmi fashoo gaaro, dulmigu macaan kufri weeyaan, maa shay hadday maaragtay ay u sugnaan lahayd fil ardi dhulayaal ku sugan, laftadad bi way isku furan lahayd. Oo lowdu imtinaacyana way iska noqon kartaa, macnaheedu yahay dee hadday uma sugnaaninbe, hadday u sugnaan lahayd way isku furan lahayd. Wa asaruu way istiraysteen annadaamata, yacni way qarsadeen qoomamadii, lamaa ra'w alcadaaba, cadaabka markay arkeen. Waqudiya baynahum waa la kala xukumay dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu iyaga qudhoodu gaaladii kuwii mustadcafiinta iyo kuwii mutakabiriintaaba dee goobta way isku haystaan, idinkaa noogu wacana, idinka meesha goob badan wax ka dhacayaan. Marka waa la kala xukumaa, ama ahlu xaq iyo ahlu baatilba waa la kala xukumaa. Wahum walxaalum iyagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin oo xadgudub aan ku jirin. Alaa hooya, ina lilaahi allah yuu sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan allah iskale, walardi dhulyaal waxa ku suganna allah iskale. Ina wacd allaahi yabooha alle xaqun dhab weeyaan, walaakina akarahum badankooduse laa yaclamuuna garan maayaan. Dee uunka dhan alle isagaa iskale, samaawaad iyo dhul oo isagaa maamulay. Markaa wayna ogsoonaayeen oo had iyo goor tawxiid urububiya, rabbinimadu, ilaahay inuu rabbi yahay oo khaaliqa yahay, ka wax abuuray, ka wax arsaaqaya, ka wax maamulaya, la islama diidanayn. Gaalada quraysheed qur'aanku soo degay oo garanayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquulunna khalaqahunna alcaziizu alcaliim. Ilahay baa abuuray, yaa idin arsaaqay? Ilahay baan arsaaqaya. Marka waxaa leeyahay war haddii baad og tihiin ilaahay inuu samaawaad iyo dhul leeyahay, dee waxaad kala ogaataan yabaho ilahayna dee waa xaq, yabaha uu ku yaboohay oo leeyahay maaragtay maalinta qiyaame inay jiri doonto, yacni cadaabuu jiri doono oo qiyaamaha la isu iman doono oo bacsi uu jiro, arrimahaasna mid xaqa weeyaan, laakiin badankooda ma arrintaas ma garanayaan baa la yidhi. Alaa hooy, adaa intabihu baraaruga wey, adaa tanbiih baa la yidhahdaa. Ina lilaahi waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi dhulayaal waxa ku sugan. Alaa hooya, ina wacd allahi yaboo alla xaqun xaq weeyaan, walaakin akarahum badankoodu se laa yaclamuuna garana. Huwa alle yuxyi ka nooleeye weeye, wa yumiitu ka dila weeyaan alle, wa ilayhi ila allahi alle xaggii ayaa turjacuuna loo celin doonaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbi. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timi mawcidatun waana ayaa idiin timi, waanadaasoo min rabbikum rabbigiin xaggii idinka timi, wa shifaaun caafimaad baa idin yimi, limaa shay laga caafimaado fi suduuri laabaha waxaa ku sugan laga caafimaado, iyo wahudan hanuun baa idin yimi, waraxmatu naxariis baa idiin timi lilmu'miniina dadka mu'miniinta naxariis waa buu leey alla subxaana wa tacaala. Marka qur'aankan kariimka baa alla subxaana wa tacala ka warramayaadoo waxaa idiin yimi mawcido iyo waano ayaa idiin timi xagga rabbi idinka timi, oo mawcidadaas iyo waanadaasi xagga alla ka timina dee waa ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah ayaa alla subxaana wa tacaala waa kitaab mawcida, waa kitaab shifaa iyo caafimaad ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin, waa kale subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, marka waa caafimaad. Marka cudurrada waxa laale wixii limaa fi suduur, waxa laabaha ku sugan.
Oo shaki iyo nifaaq iyo xiqdi iyo xasad iyo cuurxumo, waxaa la cudurro fara badan oo bugtooyina qalbiga gala. Qalbiguna waa meelaha ugu muhiimsan xubinka jirka bani aadamka, xubnaha jirka bani aadamka qalbiga ugu muhiimsan. Qalbigu hadduu kuu waana meesha la abbaarayo waxyigu had iyo goor meeshuu abbaarayo waa meesha qofka hadday u hagaagto jirka intiisa kale u hagaagayo. Ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Marka waxa weeyaan waa qalbiga. Xubinkaasi hadduu hagaago jirka intiisa kale waa hagaagaya, xubinkaas hadduu xumaado jirka intiisa kale waa xumaanaya. Marka qur-aankani waxa weeye isagoo dawo guud ah haddana qalbiga bugtada ku dhacda, maradu shubha iyo maradu shahwa intaba waa lagaga bogsanaya. Oo wixii shubha ah ee inxiraaf ah ee maaragtay qofka qalbigiisa lagu soo tuuro oo ilxaad leh oo gaalnimo leh oo ka shaki diinta leh, waxaasoo dhan qur-aanka hadda markaad akhrido qur-aanka kan oo aad dhuuxdo ku tadabburtid oo macaanidiisa fahantid oo aad dhegaysatid oo aad akhrisatid, waxaasoo dhan waa kaa duulaya. Wixii shahawaad ah ee nifaaq iyo urxumo iyo xasad iyo waxyaabaha caloosha gashana markaad akhrido waad ku dawoobaysaa. Marka waa kitaab caafimaada kitaab kale. Marka taasaa laka warramadoo dewaanahaas weyn baa idiin timi iyo waxaa laabta laga yaa ayuha annaasu dadow qad jaa'atkum waxaa idiin timi mawcidatun waana ayaa idiin timi, waanadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ka timi, wa shifaaun caafimaad baa idiin yimi limaa kii laga caafimaado fii suduuri laabaa ku sugnaa, wa hudan hanuun baa idiin yimi, wa raxmatun naxariis baa idiin timi lilmu'miniina dadka mu'miniinta naxariis u ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaahi ilaahay fadligiisa iyo wabiraxmatihi naxariistiisa, fabidaalika kaas fadliga iyo naxariistaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa kaas ayaa khayrun khayr badan mimaa kii khayr badan yajmacuuna ay urursanayaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu mujaahid iyo qataadiya ragle waxay leeyihiin bifadli illaahi waa iimaanka, waraxmatiina waa qur'aanka. Abu Saciid Alkhudri waxaa laga soo guriyey fadliga ilaahay qur-aankaa loo jeeda, naxariistuna waxaa weye dee ilaahay inuu naga dhigay ehelkiisii, qaarkood fadlullahi islaamkii. Macnahaas oo dhan waxaa weeye iska hor iman maayaane, waa ikhtilaafu tanawuc waxay yidhaahdaan. Marka ilaahay fadligiisa oo iimaankii ah iyo naxariistoo qur-aanka ah, fabidaalika falyafraxuu kaa lagu farxo. Marka waxa ilaahay ku siiyey waxa ugu qiimo badan waa diintan, iimaanka iyo khayrka ilaahay ku siiyey. Waayo nicamtu way fara badan tahay iyo galladaad haysataa, laakiin wax badan waa lagula wadaagaa. Gaal iyo munaafiq iyo muslim intuba lacag iyo maal iyo caafimaad iyo awlaad iyo guri iyo dhaqaal intaasna waa la wadaagaa, laakiin iimaanka lama wada wadaago. Oo iimaanka dee dadka mu'miniinta ba ilaahay siiyey. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay inuu iimaan ku siiyey isagaa kuu gallad sheeganayo. Markuu iimaanka ku siiyey oo muumin kaa dhigay waa qiimo weyn oo sharaf ah oo la doonayo. Fabidaalika falyafraxuu kaa ku farxeen. Marka iimaanka iyo maaragtay qur-aanka iyo diinta ilaahay ku siiyey waxay mudan tahay wax aad ku farxdo. Ku faraxeedu waxa weeyaan ku dhaqanka, inaad ku dhaqanto oo diinta aad ka dhigato qur-aanka noloshaada aad ka dhigato, noloshaada qur-aanka ku noqdo, ku camalfalkiisa, akhrintiisa maalin kasta aad akhriyayso, barisiisa aad barayso, barashada aad baranayso. Waxa weeye rasuulka oo inoo sheegay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, ka idinku khayr badani waa qofka qur-aanka barta barana dadka, kaasa idinku khayr badan, ama lafdigiisa dadka ha barayo ama macnihiisa ha barayo. Marka ma sahlana. Marka waa sharaf weyn oo aayaddu ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayso. Wax allaale waxay urursanayaanoo gaalo xoole iyo adduun iyo maal waxaa ka fadli badan ilaahay diinkiisa. Waxaa la yidhi qul waxaa tahay bifadli illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa oo hanuunka iyo iimaanka iyo diinta, wa biraxmatihi naxariistiisa oo qur-aankii ah, fabidaalika kaa la soo sheegay falyafraxuu waa ku farxeen, huwa isaga ayaa khayrun khayr badan mimaa kiibuu ka khayr badan yajmacuuna ay urursanayaan. Qul ara'aytum maa anzala, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal iiga warrama maa anzala allah waxaa la soo dejiyey lakum idinka idiin soo dejiyey min risqin kaa'inan xaalu ka ahaaday, min risqin risqi xaqiga oo ka ahaaday, oo fajacaltumaa ka yeesheen minhu ay min daalika risqi wax ka mida xaraamana ka dhigteen, wa xalaalan xalaana qaar ka dhigteen. Qul waxaa tihi allaahuma allah adina lakum idiin oggolaado idiin fasaxay, ama mase calallahi alla korkii miyaa taftaru ku been abuuranaysa.
Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ka warramay waxa wey nimankan gaalada wataynu soo marradoo suuradii hore ku soo marray dee waxyaabaha ay samaynayeen, wixii Ilaahay xalaaleeyeyba waxna xarrimeen, wixii ay qaybqaybiyeen. Wajacaluu lilahi mima dara min alxarfi nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmi. Xoolihii beeri bay qaybiyeen, waxa weeyaan xoolihii hilibkoodii bay qaybiyeen, geelii bay qaar qaybi, qaar ilaahyadooday ku sheegeen, qaar Ilaahay baa iskale bay yidhahdeen, qaar waxbay sheegeen qaybintaas. Markaasaa le wixii risiqay xalaasha ah oo ama beera ah ama geela ama adhi ama loo ah nimcooleyda waxa Ilaahay idin siiyey miyaad qaybqaybinaysaanoo Ilahay wuxuu idiin xalaalayba qaarna xaaraan ka dhigteen, qaarna xaalaa ka dhigaysaan? Ma Ilahay baa idiin fasaxay arrintaa? Dee Ilahay fasax kama haystaan. Mise waxa weeyaan waa been abuurad, waa been abuuradoo Ilaahay subxaana wa tacala ku been abuuranayaan oo waxaan Alla subxaana wa tacala aanu farin bay la imanayaan, oo baxiiradii iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam waataynu soo marray oo waxyaabihii ay markaa samaynayeen oo ay ku dheganaayeen taas Alla ka warramado. Qul waxaad tidhahda ara'aytum akhbiruuna iiga warrama maa maxaybaa maa kii anzala Allahu Alla uu soo dejiyey. Anzala qaarkoodna khalaqa way ka dhigeenoo bimacnaa Ilaahay uu abuuray lakum idinka idiin abuuray min risqin risqi xaqii xaalu ka ahaaday oo fajacaltum ha ka yeelajeen minhu yani min daalika risqi wax ka mid ah xaraama ka dhigteen wa xalaala ka dhigteen, qaarna xaala ka dhigteen, qaarna xaaraan ka dhigteen. Qul waxaa tihi allaahuma Allah adina lakum idiin ogolaado idiin fasaxay am cala Allaahi taftaruun, ay am taftaruun miyaa ku abuuranaysaan cala Allahi alle korkii miyaa ku been abuuranaysaan oo masabidaysaan alle? Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib. Wamaa muxuu ahaaday dannu aladiina kuwii malahoodu muxuu ahaaday yaftaruuna been abuuranaya cala Allahi alle korkii ku abuuranaya alkadiba beenta yowma alqiyaamati maalinta qiyaame maxaa malahoodu ahaaday? In Allaha faacilu bihim Alla ku samayn doono. Ina Allaha alle laduu fadlin fadli iyo dheeraad miduu saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda, walaakina akarahum badankooduse laa yashkuruuna mahadin maayaan. Marka bal malahoodu muxuu noqday kuwa Ilaahay ku been abuuranaya maalinta qiyaame? Maxaa Ilaahay ku fali doonaa? Maxaa lagu samayn doonaa? Maxay filanayaan? Maxay sugayaan? Alle waa Allaha fadliga u saaxiibka ah oo dee waxaa ka midaba inuu takhiiru alcadaab, cadaabkan uu dib u dhigayo unu hadda maray u daayay inay noolaadaan baa fadligiisa dheeraadkiisa ka mid ah. Waana dee ka shukurnaqayn war waxa Ilahay ku siiyey nicamta oo isdaba qabo oo toobadkeen oo Ilaahay subxaana wa tacala u soo noqo. Arrintaa markaa ma dareensana iyadoo waxaasoo nicama Ilaahay siiyey. Marka wamaa muxuu ahaaday iska mubtadayso danuuna kaa khabar. Wamaa muxuu ahaaday dannu aladiina oo masdarka waa mudaaf lifaacilihi mafcuulkiisuna xadfan yahay. Wamaa muxuu ahaaday dannu aladiina kuwii malahoodu muxuu ahaaday yaftaruuna cala Allahi alla ku been abuuranaya alkadiba beenta ku abuuranaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Maxay malaynayaan Rabbigay inuu ku fali doono? Ina Allaha alle laduu fadlin fadliya dheeraad alla u saaxiiba wey cala annaas dadka korkooda, walaakina akarahum badankooduse laa yashkuruuna mahadin maayaan. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan. Wamaa takuunu ahaan maysid rasuulkii Allow fii sha'nin shan iyo xaalad ku sugnaan maysid. Wamaa tatluu akhrii maysid minhu min asha'ni shanigaa iyo wakhtigaas xaaladdaas min qur'aanin qur'aan akhrin maysid. Walaa tacmaluuna samayn maysaan min camalin camal samayn maysaan ilaa hadday arrimahaas dhacaan kunnaa waxaanu ahaanay calaykum korkiinna shuhuudan ay shuhuudan calaykum kuwa maragayaal baanu korkiinna ku nahay id wakhti baanu markhaati ku nahay tufiiduuna dhex dabaalanaysaan yacni fiihi yacni hawsha iyada camalka. Wamaa yaczubu kaa maqna can rabbika Rabbigaa kaa maqna min mithqaala ay mithqaalu darra dhuudhacasa wax leeg alla kama maqna fil ardi dhulka kuma maqna kagama maqna walaa fil samaa'i samana kaga maqna walaa asqara wax ka yar min daalika arrintaas ma jirto walaa akbara yani mithqaala darra wax ka yari ma jiro walaa akbara wax ka weyna ma jiro ilaa fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay kitaabkaasoo mubiin cad. Ayaddana waxay tilmaamaysaa Ilaahay cilmigiisa waasica ah. Ilaahay cilmigiisu waa waasic oo waxa jooga iyo waxa la soo dhaafay iyo waxa iman doona iyo waxa mustaxiilaadka la yidhaahdo waxaan iman doonin hadday iman lahaayeen say noqon lahaayeen intaasoo dhan buu Ilahay ogyahay. Wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila huwa yaclamu ma fi lbari walbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaab mubiin.
Marka waxaa leeyahay rasuulka Ilahi xaalaad ku sugan tahay iyo wakhti aad qur-aan akhriyayso ma jiro, iyo shaqo kasta wax kastoo aad samaynaysaan ma jirto, ilaa haddaad waxaa ku dhex jirtaan kunnaa calaykum shuhuudan, markhaati baan korkana waa idin jeedna, waa idin arkaynaa. Markaad dhex dabbaanaysaanoo acmaashaa ku dhex jirtaan xaaladda waa la soconnaa oo waa arkaynaa oo waxaa nagama qarsoona. Marka nimanka kan waxaa macnaha dee laga dhaadhicinaya dadkan xaqa diidanin waa la soconnaa waxay ku jiraan oo dhan. Adu waxba ha ku murgin inay soo islaamaanna wuu jeclaa, inay waxaan ka dhex baxna wuu jeclaa, waa lala socdaa. Marka hawshooda waa la tira koobay, waa la ogyahay xaalkooda, waxay ku jiraan baa la ogyahay, dadkao dhan waa la socdaa. Ilaahay samaawaad o dhan waxaa kagama maqnaa, wixii qayb ku maqan oo dhan samaawaad iyo dhulna waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wax ka yar maxaa la yidhahdaa dhuudhacasadaas, wax ka yar iyo wax ka badanba waxay ku qoran yihiin Ilaahay subxana wa tacala lowxulmaxfuudkiisa ay ku qoran yihiin. Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i walardi ina fi dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir, waa ka alle subxana wa tacala. Wamaa takuunu ma ahaatid rasuulkii Allah fii sha'nin, sha'ni min ashu'uun, xaalad xaaladaha ka mida kuma sugnid. Wamaa tatluu ma akhridid minhu min ajli shaniga iyo duruufaha daraaddeed ma akhridid, min qur'aanin qur'aan ma akhridid. Walaa tacmaluuna samayn maysaan min camalin camalan camal samayn maysaan ilaa hadday arrimahaas dhacdaan kunnaa waxaanu ahaanay shuhuudan kuwa markhaatiya calaykum korkiinna mara ku ah oo goobjoogayaala baanu aanu la dul jooga. Id waqti baanu ku tacluun shuhuudanta, id waqti baanu shuhuudi markhaatinahay tufiiduuna dhex dabaanaysaan fiihi camalkaa gudihiisa. Wamaa yaczubu kama maqana can rabbika rabbiga min mithqaali dara, faacilka yaczubuda mithqaalay noqonaysa, mithqaali dara ay mithqaal dhuudhacsa wax le kaa maqna alle fil ardi dhulka kagama maqnaa, walaa fi samaa'i sama kaga maqnaa, walaa asqara istinaaf ka dhiga halkan, walaa asqara yacni wax yar min daalika mithqaalu daraha wax ka yari ma jiro, walaa akbara wax ka weyni ma jiro, ilaa hadduu jiraan fii kitaabin kitaab buu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiin cad buu ku sugan yahay, wallahu lmaxfuud weeye. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.